Arsenal iyo Liverpool oo qaadan karaan Bradley Barcola hadday shuruudda buuxiyaan. Luis Enrique oo ka hadlay Ferran Torres kusoo biirida kooxda kubadda cagta ee PSG iyo horyaalka dalka Spain oo dib u soo laaban doona. Cristiano Ronaldo oo seasonkiisii 25aad sii ciyaari doona. Kylian Mbappe oo ka hadlay macalin Jose Mourinho oo macalin guuleysta ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkeena Xildhibaanka Ciyaaraha. Fadlan channelka haddii aad ku cusubtahay, subscribe-ka iga iloomin, like-ta iyo share-ka, commentigana waa xaggaaga. Waayahay, aan sii gudagalna muuqaalkeena maanta ee ciyaaraha. Ferran Torres ayaa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee ka dhisan dalkaasi Faransiiska, asagoo qandaraas 31 gaarsiinaya ama 5 sano oo qandaraas u saxiixaya kooxda kubadda cagta ee PSG, weliba si official qandaraaskaasna u saxiixay. Ferran Torres haddii uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee PSG, weerarkooda waxaa lagu leeyahay sidan oo noqon doona haddii Bradley Barcola uu sii joogo: Doué, Cusmaan Dembele, Barcola iyo ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia, lagu daray Ferran Torres, xidiga reer Spain ee World Cupka goolkii adduunka ahaa ee kasoo dhaliyay aad arkayseen xulka Argentina. Waa haddii uu sii joogo Bradley Barcola, weerarka kooxda kubadda cagta ee PSG halis ayuu noqon doonaa. Xidiga reer Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa halkan wuxuu u soo aaday Champions League oo kaliya inuu ku qaado, maadaama horyaal, Euro, World Cup iyo xataa Copa del Rey oo haysta. Wuxuu ku leeyahay hal champion oo keliya iga dhiman, meesha aan ku qaadi karna waa halkan. Xidigii reer Spain ayaa dhowaan u soo duulay kooxda kubadda cagta ee PSG, weliba asigoo tababarka lagu soo dhoweeyey. Xidigan ayaa hadeertan wuxuu doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda kubadda cagta ee PSG championkii saddexaad inuu ula qaado iyo championkiisii ugu horeeyey nafsad ahaantiisa ama individual sidaa u taqaano. Xidiga reer Spain ayaa hadeertan waxaa lagu leeyahay dhowaan macalinkiisa ayuu la kulmay. Luis Enrique wuxuu ka sheekeeyey waaye asiga iyo ninkaasoo dhexmar. Wuxuu ku leeyahay Ferran Torres waa ciyaaryahan weyn, waa ciyaaryahan reer caalamiya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay haddii uu kusoo biiro kooxdeena, waana ku soo dhaweynaya uu leeyahay, maadaama uu yahay ciyaaryahan individual ah, waa ciyaaryahan fantastic runtii uu ku leeyahay. Haddii aad aragteen baronigiisana aad baan ugu faraxsanahay, dhowaanna waxaan sii jeclaan lahaa uu ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda inuu ula qabsado oo ciyaaryahan fantastic kusoo baxo. Runtii ciyaaryahankan aad baan u xiiseynaya, maadaama uu kooxdeeda kusoo biirana aad baan ugu faraxsanahay, weerarkaygana waan kusoo xoojin doonaa oo kuleeyahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waad arki doontaan ciyaaryahankan oo banaankiisa kusoo dhacay. Yaa dhanka kale, Ferran Torres oo ka hadlay macalin Luis Enrique asagana wuxuu ku leeyahay runtii waa macalin aad u wanaagsan, waa aabbaha kubadda cagta ee adduunka waqti xaadirkan uu ku leeyahay macalinka, maadaama hadda kahor aan iskula soo shaqeyno kuleeyahay xulka Spain. Runtii waxaan dareemi jiray uu kuleeyahay mar walba kalsooni in uu isiinayo, anigana waxaan kasii qaadi jiray mar walba asaga agtiisa aan ka ciyaarayo ama hoostiisa aan ka xamaalanayo kalsooni aad u fara badan. Runtii waxaan dhihi karaa waa aabbaha kubadda cagta ee adduunka waqti xaadirkan, yacni hogaamiye kubadda cagta uu kuleeyahay macalin Luis Enrique waa macalin fantastic uu leeyahay Ferran Torres, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maantana lagu soo dhoweeyey tababarka kooxda kubadda cagta ee PSG. Ciyaartooda PSG oo dhabarka dharbaaxeenna waxay leeyihiin goolkii World Cupkan xasuusanaa, saaxiib, ku soo dhawow halkan. PSG ayaa la yidhahdaa, championkii saddexaad oo xiriir rabna sanadka inaan qaadno, laakiin kulankii hadda ugu dambeeyey waa naga soo dahday leeyihin saaxiib, ma ahane waa nala ciyaari laheedoo koobkii ugu horeeyey oo Eurona waa yaa Yurubna waa macnaha oo UEFAna waa qaadi laheedoo Super Cupkii oo hogaaminayay yaa Cumar Cartaanna. Dhanka kale, ninkan waxaa lagu leeyahay seasonkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Barcelona 49 game uu ciyaaray, 21 goolna wuu u dhaliyey, saddex goolna wuu caawiyey. Yaa runtii xidigan waxaa loo aqooni jiray weeryahan dabaal, laakiin wuxuu ku soo baxay weeraryahan halis ah oo fantastic ah. Waxaa isdhihi karaa ninkan galo waa weeraryahan runtii afka hore ka ciyaari kara. Macalin Luis Enrique haddii ninkan oo fahmana, yaa waxaan isdhihi karaa runtii kooxda kubadda cagta ee PSG si lagu celiyey waa adkaan doontaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Mikel Arteta ayaa waxaa u buuxsantay 7 sano oo kooxdaani sii joogay. Macalinkan ayaa waxaa la sheegayaa 7da sano lasoo dhaafo kooxdan inuu kusoo dhibtooday, maantana hogaamiyaasha Premier League ayuu ka dhigay. Runtii taasi waxay ku cadaynaysaa guusha hal maalin inaysan ku imaanaynin, oo guusha isku day fara badan aad samayso iyo tallaabo yar aad qaado ayaa guushaada beri ah. Runtii Arteta waan xasuusanaa 2019kii markii uu imaanaya, wax uu meesha ku haya haba yaraatee ma lahan. Runtii waxaan lees lahaa war ninkaa kooxda u dhiibteen, war wax jira maahane, kooxda nooga qaada. Laakiin maanta waa kan macalin Mikel Arteta, kooxdu wuxuu ka soo saaray Koox adag runtii gool sida looga dhalin ee adag tahay. Hadeertaanna wuxuu ka dhigay hogaamiyaasha Premier League. Seasonka soo aadanna waa kooxda keliya ee looga baqayo horyaalka Premier League. Macalin Arteta wuxuu leeyahay horyaalka soo socdan anaa iskaloo jeebka ha laygu rido. 7 sano oo kooxdan aan kusoo dhibtooday, runtii hadeertaan waxaan isdhihi karaa yaa mirahaaga waad ka miro dhalisay, macalin Mikel Arteta. Kooxdan sanadkanna wuxuu rabaa shub inuu ka dhigo. Warkiisa ugu dambeyna wuxuu ahaa: "Aad baan ugu faraxsanahay kooxdan maadaama macalin u ahay. Waxaan rabaa seasonkan wax walba in aan la qaado." Community Shieldkana waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City maalinta berito ah ee Axad ah, weliba 5ta galabnimo Geeska Afrika saa u taqaano. Waxaan isdhihi karaa koobkii ugu horeeyey oo luqmata subax ayay gooska saaran karaan. Xidigiisana waa u dhammaystiran yihiin. Macalin Mikel Arteta wax ka maqan haba yaraatee ma lahan. Wuxuu doonayaa meesha in uu ka dhigo yaa dukum andakum. Marka taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay seasonkan yaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa waaye waxaa ku jirtan jabigiina. Dhanka kale haddii aan aada, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa timihii soo jartay, wuxuuna ku soo biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nassr sida ugu dhaqsiyaha badan. Oo odaga wuxuu leeyahay seasonkii lasoo dhaafay ama seasonadii lasoo dhaafay laba kulna idinka maqnaan jira, laakiin seasonkan maya, keliya 24 goola waxaa igaaga dhiman oo kuleeyahay 1000 gool. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa in aan gaara. Caawana kulankiisii koowaad ayuu ciyaarayaa horyaalka dalka Sacuudi Pro League. War odaga waa kacsan yahay, 25 season oo xiriirna wuu sii ciyaarayaa. Asaga keligiisna ma ahano, yaa ninka lagu magacaabo Francesco Totti iyo ninka lagu magacaabo yaa Maldini ayaa waxay ciyaareen 25 season. Waa haddii laga reebo goolhayaasha saddexda ciyaaryahan ee ka ciyaara yacni qadka dhex ama garoomada qeybihiisa kale. Waa saddexda ciyaaryahan oo keliya oo 25 season ciyaaraya oo xiriir ah. Wareey, war odayaasha waa kacsan yihiin, waa weynkaa tihiin. Odaga maadaama xala Alhilaal ee badisa caawa, wuxuu rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda kubadda cagta ee Al Nassr guul inuu ku hogaamiyo horyaalkiisi labaad oo xiriirana Sacuudi Pro League nyubuq nyubuq oo isku siiyo. Sidee kula taha adiga? Bal dhanka kale haddii aan aadna suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool ayaa waxaa la leeyahay Barcola haddii aad u baahan tihiin, waxaa idinka xigta oo keliya hal sharuud ama hal yaahe waxyaabood oo haddii aad u baahan tihiin xidigan aad ku qaadan kartaan. Xidiga kooxda kubadda cagta ee PSG iyo xulka Faransiiska kana ciyaara garabka midig ama garabka bidix saa u taqaano ayaa waxaa lagu leeyahay xidigan haddii aad u baahan tihiin kooxihiina waa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan shuruudda annaga aan u baahannaha aad soo buuxisaan, shuruuddaasoo ah 150 milyan inaad miiska soo saartaan. Haddii aad soo saari weysaanne, xidigan kooxda kubadda cagta ee PSG ayuu sii joogi doonaa sanadka soo aadan. Marka Bradley Barcola oo cariirinaya kooxda kubadda cagta ee PSG kuna yacni cadaadinaya inay iska fasaxaan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dhegan yahay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo AC Milan ayaa caawa wada ciyaari doona. Rashford ayaa waxaa lagu leeyahay kooxda markii uu dib ugu soo laabtay oo ayuu caawa u ciyaari doonaa 611 maalmood kadib, maadaama kooxda ka maqnaa. Hadeertan waxaa lagu leeyahay kooxda markuu dib ugu soo laabtay, waxaa laga joogaa markii uu kooxda ka tegay ilaa iyo hadda kooxda ugu soo laabanayo kulankiisii ugu horreeyay u ciyaaraya kooxda 611 maalmooda. Macalinkoodii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester, Ruben Amorim, ayaa wuxuu ka hor imaan doonaa kooxdiisa Manchester asaga oo ka maqnaa 222 maalmood. 5tii January 2026 ayaa la fasaxay. Wuxuu dib ugu soo laabtay yaa kow yaa 15-ka Agoosto 2026, waa 222 maalmood. Macalinkan ayaa kooxdiisa hore dib ugu hor imaanaya caawa kulan saaxiibtinimo, weliba asagoo beryahan dhegta dhiigga loo darayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea aan ogeyn 3 gool iyo 0 inay kasoo kicisay. Dhanka kale horyaalka La Liga ayaa caawa furmi doona kulankiisa ugu horeeyey. Galatasaray yaa nimanka Getafe ahaa iyo waxaa lagu furi doonaa nimankii Deportivo Alaves ahaa. Xataa kooxo kale ayaa sii ciyaari doona, ka mid tahay Sevilla iyo Real Vallecano. What the hell, bro? Caawa kulamo badan ayaa la ciyaari doonaa. Marka waxaan isleeyahay horyaalka maadaama dib uu usoo laabanayo, waxaad filaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid meeshay ka ciyaaraya inaan kursiin, laakiin no, isbuucan ma ciyaari doonaan, isbuuca dambe ayay dib u ciyaari doonaan. Dhanka kale ninkii ayaa ahay Mbappe ah ayaa wuxuu ka hadlay macalinkiisa Jose Mourinho. Wuxuu ku leeyahay: "Already annaga waxaan haysanaa macalin guuleysta ah. Waxaan rabnaa sanadkan koob walba dib inaan ugu soo laabano, aan qaadno," maadaama kooxda yani Real Madrid oo ninkan ilaa hadda taan ula qaado oo keliya laba koob, koobkaas oo ah Intercontinental Cup iyo koobka lagu magacaabo Super Cup. Labadaas koob oo keliya ayuu haystaa. Marka wuxuu leeyahay: "Macalin guuleysta ah ayaa noo yimid, haddeertaan ayaa rabaa horyaalka iyo wax walba oo la dhigay, xataa Champions League, xataa Koob del Rey, Super Cup, waxaasoo idil waxaa rabaa uu ku leeyahay sanadkan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kula guuleysto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalin Jose Mourinho asagana hadla, wuxuu ku leeyahay: "Ciyaartooyda ii joogta aad baan ugu faraxsanahay, waxaana doonayaa," uu ku leeyahay, "seasonkan inaan kula guuleysto koob aad u fara badan," maadaama xidiga badan Realna ay soo iibsato. Waxaa laga rabaa sanadkan horyaalka ugu muhiimsan inay ku guuleystaan. Dhanka kale, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Thierry Henry, ayaa wuxuu soo dhigay asagoo aalamiiteynaya, weliba jirkiisa dhisanaya, dhankaasi Instagramka sawir. Laakiin waxaa comment uu soo qoray ninkii sanataanka ahaa, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, asagana ayaa wuxuu leeyahay: "Let's go saaxiib, hore u soco, dhaqaaq ayaan kuu rajeynaya." Labadan xidig oo falaaqeeya waaweynka ah baryahan sportska ayaa waxaa la arkayaa in ay Instagramka xataa iskugu cimaamadayaanoo yaa luuqluuqa xataa iskugu jiraan. Marka waan arkaynaa haddii nimankan baryahan waxay falkinaya oo afkooda wax ku falkinaya, hadday baryahan gymka wax kusii falki karaan. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga, tan iyo kulanti dambe, sidaasii nabadgelyo, maana Allah.